Waad arkayseen inantii Maraykanka waxay ku hadlisay, Soomaali way naga saartay. Dadkeennii Soomaalinimadaba abuuray iyo Soomaali weyntaya iyo shanta Soomaali dadkii abuuray ayay tiri Soomaali maaha. Iyada la yaabi maayo dee, waa inaad irtay, waxa weeye waa ayaan Xirsi, waa tii Ilaahay ba ka hortimiya diinta Islaamka inaad irtaa. Marka iyaga la yaabi mayno, laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama. Ilahay baan ku dhaariyay, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisii aan xukumin. Marka waxa weeye heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. Dee inagu daare guryahan kirayn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imaya khubara, khubarada laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa inagu caawiyey. Itoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Spain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka wax u soo mariyeen inay base ku yeeshaan, base ku yeeshaan de xaq ba u leeyihiin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad, Hawd and Reserve Area noo dhexaysay. Maanta waa kaasoo Soomaaliya waxayna geeye Hawd and Reserve Area. Maxaa ku haysataan? Gobol miyaa ku leedihin? Haddaad baasabor ka doonto waxaa lagu oranaya idoor baa to reegisa. Hadda adoo anu Awaare degan ba kule idoor baa tahay oo baasabor lagu diiday. Kii ka yimada Boorame waxaa leeyahay waxaa tahay Somaliland. Dhulkii aynu u dhimanay, aynu ku dhamaanay, aan ku dhaqanayn, geed kasta ka hoos dhimanay ayaad maanta lagaa sheeganaya. Isna waynu ka soo kaxaynaa, maamul gooni aanu sameynaa insha Allahu tacaala. Hawd and Reserve Area maamul gooni aanu sameynaa haddaa la yidhaha ya waa heshiiskaan ku darinaa. Marka waxa weeye war waa khadra Ilaahay inoo keenaye, haynaga dhawaaqina. Heshiis wanaagsan ayaanu gelinaa oo shilinta laga shiray. Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin, oo adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaa ka warrami karaa? Kaad arkaysa Faarax Macalin ina Ilay baa sheegay, ina Ilay sheegay, wuxuu yidhi isaga telefon waa lacagtaa lagu shubtaa buu yidhi. Isaga kale wuxuu la caqliya ka Fiqi la yidhaha, isna koofiyadda beentaa qaatay maaragta dadkan. Markaa waxaanu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye midnimadeena ilaashada. Family baynu ilaa ka Laasqori dega, ilaa ka dega magasha Saylac, family baynu nahay. Waxaan leeyahay reer qoladii reer Laascaanoodna, Maandeeq way dhashay, way dhashay Maandeeqa. Caanaheed ha ka habsaamina, caanaha Maandeeq ha ka habsaamina, way nagu filan tahay, waa laynoo soo haajirayaa. Walaalayaal, abtiyaal, wax kastoo isku nahay isku keen keena. Muuse haddaa ka xanaaqsanayna, Muuse wuu sharxad buu tegayaayo, haddaan khayr lahayn Lahay naguma soo celiye. Muuse ka xanaaqsanayna, isna wuu iska tegaya, isna wuu iska tegaya. Muuse ka xanaaqeynay. Marka walaalnimadii baan soo celina insha Allahu tacaala. Dadku wuxuu wanaagsan, dadku hogaan buu u baahan yahay. Ilahay hogaan wanaagsan ina siiyo subxaana wa tacaala. Idinkuna dhaqankow wanaag ka shaqeeya, wanaag ka shaqeeya oo ummadda maleeya oo iska daaya tiifiyada ka hadlaysaan, caytamisaan iska daaya. Shanta Soomaaliyeed meel laga caytamiyo reer heba laga sheegaya Kenya jira, Kenya wixii hoos la isku odhan jiray ayaa social media dhigaysaan ya. Markaa taas inaga daaya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.